Haddaba maanta waxaanu ka hadlaynaa lamaanahaada sidee ugu farxin kartaa una abuuri kartaa nolol ay ku laran tahay wadajir, qosol, farxad iyo isku nabnaasho joogto ah. Haddaba noloshaasi sidaad ku abuuran lahayd waxaa lagaaga baahan yahay jacaylkaagu inuu ahaado mid aad kugu qoto dheer, wadaad kasta oo loo daysto aan la soo heli karin. Haddaba saddex qodob oo aad dumarka ugu farxiso ayaanu soo qaadanaynaa. Qodobadaasina qof aan jacaylkiisa dhab ahayn maba ku dhaqmi karo. Waa qodobo si toos ah ugu imaanaya qalbiga kuna laran dhammaan jismiga. 1. Dumarka waxaa si saa'id ah kaga farxiya ninka ku ciyaara tinteeda, maalmaha qaarna uu shanleeyo oo uu kala dhigdhigo. Isku day lamaanahaada markii ay soo qabaysato inaad tinta u qallajisid oo aad u shanlaysid. Xataa isku day mararka aad isku keliyowdaan ee ay daawanayso TV-ga inaad tinteeda ku ciyaarto, suniyaha aad u salaaxdo, hadba dhinac adigoo ula raacaya, indhahana sida adigoo qashin ka bixinaya u nadiifi. Taasi dumarka kalsooni iyo farxad buuxdo ayay siisaa. 2. Indhaha lamaanahaad si jeceyl iyo deganaan u muuqata ku eeg, kadibna ku dheh: "Waan ku jeclahay, weligaana waxaad ahaanaysaa qoftaan la noolaanayo, agtaadana kama tegi doono." Markaad intaas isla hesho, dumarka waxay ku abuurtaa jaceyl xooggan iyo kalsooni buuxdo, waxayna ka qaadan farxad waali ah. 3. Mar walba u ahow qofka keliya ee dunida ugu jecel. Mar walba u dhaga nugulow, si kalsooni aan halkan lagu soo koobi karin. Tus in aad tahay qofta dunida aad ugu jeceshahay. Ahow qof daacad ah, ka ilaali laqdabada. Haddii aad intaas qofka aad dhabta u jeceshahay u samaysid, lagama yaabo in uu ku iloobi doono noloshaada. Mahadsanideen.